Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa SMB 29 ku dhawaaqistiisa way soo socotaa, saaxiibayaal, oo Mahesh Babu iyo Rajamouli markii ugu horreysay ay tiyaatarada soo wada saari doonaan filim ayada ee ayaga ay kasoo wada shaqeeyeen. Haddaba saaxiibayaal, ku dhawaaqis fantastic ah oo cajiib ah ayaa wadada kusoo jirta, saaxiibayaal, oo aanaba dhowaanahanba aana la aragba. Waxaa la arki jiray aroos meherka markuu dhacayo digital ahaan ama si live ah loo soo daayo ayaa la arki jira, laakiin ku dhawaaqis film lagu dhawaaqayo oo bandhig weyn ah oo Hyderabad ka dhacayo, magaalada Ramoji, gaar ahaan studio Ramoji Film City ayaa lagu soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Shirkadda weyn ee lagu magacaabo Jio Hotstar ayaa bandhigan si live ah usoo dayi doonta, saaxiibayaal. Barta Jio Hotstar ayaa laga daawan doonaa TV-yada iyo si digital ah, saaxiibayaal. Haddaba waa markii ugu horreysay ayaa laleeyahay in film sidaan weyn loo maamuuso isagoo digital ah si live loo soo daayo oo xafladda ay socoto, muuqaaladana lagu soo dhex daro, warbixinada iyo waxyaabaha xasaasigaana barnaamijkana meeshaas loogu hadli doono, saaxiibayaal. Marka Rajamouli iyo Mahesh Babu filimkooda cirka sare ayay geliyeen. Annagu marka hore qorshaha wuxuu ahaay oo aan ku fikiraynay in laga soo bandhiga filimkan keliya xaflad in loo sameeyo, jaraa'idyada soo qaataan, wargeysyada ay soo qaataan, kadibna waxa waaye ku dhawaaqistiisa xilliga la daawanayo, kaartada koowaad iyo magaca in lagu dhawaaqo. Laakiinbe si toos ah ayaaba digitalka ayaaba si toos ah si live ah looga sii day doonaa, saaxiibayaal, markii xafladda ay ka socoto magaalada Hyderabad. Marka Rajamouli wallahi qaabka oo filimka usoo bandhigaya qaab inaba aan caadi ahayn waaye. Lacag ahaan waxaa la yidhi Rajamouli ha ka fikirinaa la yidhi lacagta xaggeeda, wax allaala wixii maskaxdaada kusoo dhaco waa samaysan kartaa ayaa la yidhi, lacag xaggeeda ha ka fikirin. War director saas markii loo aamino, wallahi waa directorkaas filim cajiib ah ayuu kasoo saari doonaa haddii si toosa loo aamino, saaxiibayaal. Marka filimkan asagana si live ah ayaa loo daawan doonaa markii lasoo bandhigayo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Ram Charan filimkiisii Peddi ultimadiisa ama climaxiska ayaa duubis ka socotaa, saaxiibayaal. Hadeertaan duubistiisa waa ay bilaabatay. Sri Lanka ayaa qeybo kamida lagu soo duubay, qeybaha kale filimkana waxaa lagu duubi doonaa gudaha, saaxiibayaal, magaalada Hyderabad. Sidaa darteed marka muuqaalada filimka oo la rabay muuqaalada ugu muhiimsanaa gebi ahaanba waa lasoo afjaray ayaa laleeyahay, haddii actionna ay ahaan lahaayeen, haddii cricketka Ram Charan uu ahaan lahay, haddii Ram Charan iyo Janhvi Kapoor heesooda haddii ahaan lahaayeen, meel walba filimka muuqaaladii loogu talagalay ee saxda ahay waa lasoo gabagabeeyey ayaa layidhi. Bisha December ee nagu soo aadan, bishaan hadda November aan ku jirno, December dabayaaqadeeda ama kala barkeeda filimkan waa laga soo farxala doonaa ayaa layidhi. Waxaana lasii gudageli doonaa 2 bilood oo pre production ah iyo VFX-ka iyo aaladahaas ayaa lasii gudageli doonaa ayaa layidhi. Hadda marka warbixinada kasoo baxaya Peddi waxay sheegayaan in gebi ahaanba muuqaalada ugu muhiimsanaa filimka lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Post productionkana kulley bisha December wixii ka dambeeya ayaa la gudageli doonaa. Marka Ram Charan isagana wuxuu leeyahay xaadir ayaan nahay, 27-ka Maarso 2026-da gambamaayo diyaaraan nahay. Keliya hadda taariikhdaas waxaa la hayaa bishaas Maarso filimka Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay, iyo waxaa la hayaa filimka kale lagu magacaabayo Dacoit, filimka la dhahayo Adivi Sesh hogaamiyaha oo ka yahay, asagana Tollywoodka ah, asagana 19-ka Maarso ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Hadeertaana waxaa soo saddexeeyay filimka lagu magacaabayo Peddi oo sir nadiif ah haddana ugu dhawaaqay in Maarso 27-deeda aysan dhaafi doonin. Marka Nani iyo filimkiisa The Paradesi oo keliya ayaa la sugaa in uu diyaar yahay markii la dhaho Koonfur Hindiya. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, filimka lagu magacaabayo Ram Charan, Ram Charan yaa dheheyna Chiranjeevi, ninka lagu magacaabo Rajinikanth filimkiisa 71aad, saaxiibayaal, waa laisku raacay in uu ninka lagu magacaabo Sundar C oo director uu ka yahay. Sundar C hadda shaqo ahaan wuxuu wadaa filim oo wuxuu goordhow oo bilaabi doonaa Vishal iyo Tamannaah Bhatia ay isla wadaan oo action drama ah ayuu bilaabi doonaa, asaga oo director uu ka yahay, Vishalna oo actor uu ka yahay. Wuxuu ku xiji doonaa ayaa laleeyahay Chiranjeevi filimkiisa 71aad markii uu soo gabagabeeyey filimka lagu magacaabo Jailer 2. Markuu soo gabagabeeyey ayuu u kaba gashan doonaa filimkiisa, saaxiibayaal. Shirkadda filimkan soo saaraha ka ahna waxaa loo soo gaabiyaa RKFI ahna.
Raj Kamal Films Entertainment, shirkadda la dhahay oo Kamaal Xasan iska leeyahay, ayaa shirka filimkan soo saari doonta, saaxiibayaal. Kadibna wuxuu kusoo gabagabey doonaa fanka oo idil. Rajinikanth wuxuu kusoo gabagabey doonaa filimkiisa 72aad oo Nelson Dilip Kumar oo director uu ku yahay, asaga iyo Kamaal Xasanna ay isku qaban doonaan. Waana filimka ugu dambeeya fan ahaan oo ninka lagu magacaabayo Rajinikanth uu hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayo, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabay Shraddha Kapoor ayaa waxay bilowday filimkii lagu magacaabayay Ita oo Maddock Films iska leedahay ayaa hadda la bilaabay, saaxiibayaal. Gabadhan filimkan Ita ayaa lagu magacaabaa, waa biopic, waa gabar fanaanad aheyd ayuu filimkan ay ku mataleysaa, saaxiibayaal. Vithabai Fau gabar lagu magacaabayo oo fanaanad ah ayuu ku matalay gabadhan lagu magacaabo Shraddha Kapoor. Maddock Films ayaa soo saare kee, waxaana directorkee Lakshman Utekar ayaa directorkii sameeyey Stree 2 iyo filimkii Jaffa directorkii sameeyey ayaa filimkan agaasimayo. Maddockna filimkan director waxay ka tahay soo saare. Sidaa darteed Shraddha Kapoor waxaa la leeyahay 1 sano iyo 3 bilood kadib, 1 sano iyo 2 bilood kadib ayay filim ku dhawaaqday. Filimkeedii ugu dambeeyey tiyaatarada la saarana wuxuu ahay filimka lagu magacaabayo Stree 2 oo tiyaatarada blockbuster weyn ka noqday. Hadda marka gabadhan sidii usoo dhaceysay, usoo daalaadhaceysay, waxaa hadda duubis lagu bilaabay filimka lagu magacaabayo Eta. Filim la dhahayo ayay duubis ku bilaawdo, waana filim biopic ah, saaxiibayaal, oo gabar fanaanad ah looguma ay ku matalayso. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, waxaan aadaynaa dhankaas iyo Tamil Nadu ayaan aadaynaa. Filimkii caanka ahaa ee Demonte Colony 2, Colony 3 filimka la dhahayay oo Anirudh iyo gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani Shankar gabadha la dhahay ay isla wadaan, qaybtiisa saddexaad duubistiisa waa lasoo gabagabeeyey. Waa confirm information, saaxiibayaal, waana diyaar. Demonte Colony 2, filimkii saacadda ku socday arrimaha masiixiga iyo waxyaabaha oo baalkii reer aakhiraadka ahay dadka la leynayay, katiinada dheemanka ahayd awgeed dadka ay u dhimanayeen, filimkii beellada ahay oo fantastic ahay ayaa dib loo soo celiyay, saaxiibayaal. Isla labadii Anirudh wiilka lagu magacaabayo iyo gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani Shankar ayaa filimkan toorayaalka ee, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan hadda waa lasoo gebagabeeyey, waxaana la gudageli doonaa post productionka ayaa la gudageli doonaa. Kadibna bisha December waxaa lagu dhawaaqin doonaa filimkan xilliga tiyaatarada la saari doono. Waa hadda Decemberta nagu soo aada, saaxiibayaal. Bishaan hadda socota November oo keliya ayaa naga xigto, kadibna waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimka xilliga tiyaatarada la saari doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka isla Peddi Ram Charan. Aan dib u laabana, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo daray Boman Irani ninka lagu magacaabayo oo inta badan Koonfur Hindiya filmadooda kasoo muuqda, saaxiibayaal, dhan laadarnimo isagoo wasiir ah. Haddaba Boman Irani filimkan wuxuu ka suubinaya lama yaqaan, laakiin waxaa layidhi castiga ayaa lagu soo daray filimkan isagoo gebagaba ah ayaa ninkan odaga hadda lagu soo daray, saaxiibayaal. Kulley qeybaha ugu dambeeya filimka ayuu qeyb ka qaadan doonaa Boman Irani. Boman Irani waa nin cabqari ah, waa oday qamarji ah, filimadiisa qamarji ahaan ku jiro. Markii Bollywoodka la imaadana inta badan filimada wuxuu qaataa shactarada, laakiin Koonfur Hindiya markii la joogo laadar khamarjiya oo awood badan ayuu ku jilaa filimada, saaxiibayaal. Hadda marka warbixinada waxay leeyihiin Boman Irani ayaa si toos ah loogu soo daray filimka Peddi oo Ram Charan hogaamiyaha oo ka yahay. Horena waxaa ugu horreeyey Jagapathi Babu iyo Doctor Shiva Rajkumar ayaa hore ugu horreeyeen, saaxiibayaal. Hadeertaana ninkan odagaa lagu soo daray. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, ciwaanada filimkii Sharwanand hogaamiyaha oo ka ahay oo 33aad ee Bikir lagu magacaabay, si rasmi ah ayaa waxaa loogu dhawaaqay oo la daawana ayaa layidhi 6da December ee nagu soo aadan. Decemberta nagu soo aadan ayaa si toosa loogu dhawaaqay in filimkan la daawado. Filimkan waa film sports ah, laakiin waxay kaaga taallaahe waxaa u fiican inuu sanadka dambe iska aado maalin kamida inuu ka qaato. Maxaa yeele dheh, filimkan waa filim Telugu ah, Bikir filimka lagu magacaabayo Sharwanand 6da Decembera la daawana ayaa layidhi. 6da December intaan tiyaatarada la saarin, maalinta ka horeysana Akhanda 2 ayaaba tiyaatarada la saari doonaa oo Balakrishna hogaamiyaha ku yahay. Marka soo wax u wadaa marka Sharwanand Balakrishna miyo wuxuu isleeyahay filimkiisa wuu halaabi doonaa, sheeke ahaan ebrow noqon doonaa, marka filimkaaga sports waa la daawan doonaa miyo isdhooya, ma ogi. Kolley calaaya taxal 6da December ayaa Sharwanand filimkiisa la daawan doonaa. Balakrishna iyo asaga waxay kala helaan ayay leeyihiin. Kolley waana sugi doonaa waxa ay la imaadaan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egaya. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.